Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaa socda adeega guud. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiya dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Ani waa Maamuwaano, meeshaa fadhina waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharaftala. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kalo wanaagsan. Walaasha waxay leedahay, "Maamuwaano, aniga waxaa iga harila qufac iyo riiraxyo, waxaan sameeya ma aqaani." Okay, habaryaray, horta waa ogtiin aa maleynaa cayumanaaska symptomyada lagu gartay kamid tahay qufaca iyo riiraxyada iyo dhuunta lagu istaagayo. Allah naga qabta cadowga. Marka iljini insi Allah naga hayo. Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyaa, insha Allah, waa laysku tufaa. Kabacdi waxa waaye, insha Allah, qaboob iyo khafiifaa dareemaysaa. Marka kaloo xigto waxaa la sameeyaa oil pulling wax loo yaqaano, saliida special ah. I don't know inay iga agdhowdaa in kale. Qababaxda igu qaatay ah, qofaa iska shaqaysanayo qaybta hoose. Okay, waan hayaa laakiin ma iga agdhowo, ma ka kici karo. Anyway, waa idiin gelinayaa. Saliidaas afkaa lagu luqluqdaa. Okay, waxaa la yidhahdaa oil pulling. Marka hal qaada camalaa afka gashane, waa ku shubane, waa cabee, qab agsiine, kabacdi waa ku luqluqane 10 daqiiqo. Ma liqaysid. Waxay jirkaada kasoo nuugaysaa bakteeriyada ku jirto xoqadaha ama dhuunta ilaa iyo xabadka. Xabkaasoo dhan ayay baabi'inee. Okay, marka waa ku luqluqanaya 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, intaa ku luqluqan kartid. Kabacdina godka meesha weji dhaqaa tartiib ugu aadina, biyaha ku furee. Inta badan xataa bacaa lagu shubaa, bacda hilibka oo lagu xirxirtoo kale, iyo kabacdina qashinka weynaa lagu ridaa. Laba caday sameyso ama laba toothbrush sameyso, mid ku cadayo, biyo kulul iyo milix madaxa u geli, then kabacdi luqluqo, dawada lagu luqluqdo ku luqluqo. Kabacdina waxaa sameysaa midka kalena ku cadayo, asigana si fiican u dhaq. Ayaan markaa treatmentigaa sameysid ama isbaaniskaas markaa sameysid, waxaa laga yaabaa inaa fay noqotid, laakiin bilow maraq faxfaxa ee Ilaahay idankiisa leh, huruud, basbaas, filfil, yaayin fresh, cabbage ama lafahan waxaa jeceshaa ka sameyso. Qudaaroo dhan dhig ku sii, tuunta, xawaashada, haddaadan uur lahayninaya. Wax kasta waa qaadan karta haddaa uur lahayn. Haddaa uur leedahay laakiin simple waa waxaaga gadaala uga degaysaa, wax kasta ma qaadan kartid. Isku day inaa maaragtay isbalqamisid xataa. Okay, sidoo kalena waxyaabaha macmacaanka, ice creamka iyo waxaa iyo iska dhaaf, waxa sokorta leh, cabitaanada diyaarka, baakada iyo kuwaa ka leexo. Liintaada miiro, qudaartaada waa kaa, boorashkaaga, laakiin waxyaabaha spiceka sida ma arkino huruudda iyo filfisha iyo soo dhaweyso iyo sanjabiilka iyo dhalada. Markay kaa dhamaato oil pullingka, break ka qaado, haddana mar kala dalbo. Linka meesha ku yaala videoga qaado, meel dhigo, insha Allah. Kabacdina mar kala dalbo haddana saasoo kale. Ogaada, saliidda rag iyo dumarba waa lagu luqluqan karaa. Cirid xanuun hadduu jiro, afuuro hadday jirto, xoqadaha hadday kugu kacaan, riiraxyada hadday kugu badan tahay. Beautiful. Ilaahay ha idinla garab galo dadaalka la wado. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli waxaan idinkugu adoogoyaa si guud nambarada laga helo si guud, supportkoodana waa ka, ama nambarka laga helo waa ka hortiina yaalo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, welcome. Maalin walba oo Sabtiina adeega guud sida reer dabiib iskaga soo daba dhaco kale oo adinkana idinkugu soo dhici doona, insha Allah. Allah idii barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.